Adaa albaabada garaaco adduunka mar ila dhaqaalo, adaa soo warsada arlada, adaa invitay.
Waa madal kulmisay qaar ka mid ah hooyooyinkii goobjooga u ahaa dowladnimadii Soomaaliya, burburkii kadibna isu xilqaamay dib u soo celinta dowladnimadii iyo isu keynta dadkii kala tegay, iyagoo aan meelna uga bixin dalka, markhaatina ka noqday natiijooyinkii laga dhaxlay burburkii dowladnimada. Kadib maqalka hadallada xanafta leh ee warbaahintu isu marinayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo garabka dowladda, ciidamada la isku adeegsanayo labada dhinac iyo jiritaanka walaaca doorashooyinka, hooyooyinkan ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ku baaqay in la qabto doorashada iyadoo la ilaalinayo jiritaanka nabadda.
Marka annaga taladeeda waxaan rabnaa qofna ku sii dayn mayno, ma ka ogolaanayno. Subaxii dowladnimadu ay naga burburto, lasoo weeraray nidaamka dowladnimada, weerarku ku dhacay, waa ordi karna, dhallinyaraan saakaati halkan kama dhaqaaqi kara, kanaan ku kufahayaa. Ma ogolin. Marka haddaan beheri karo inaan iska celiyo weerar, ma ogolin. Dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhallinyarada hor fadhida, kuwa guryaha jooga, kuwa waxgadanay, maxaa u dana? Maxaa noo dana? Waxaa noo dana nabad. Nin kastoo madaxweyne laga dhigaa meeshaasuu gelayaa, madaxweynu noqonayaa, kuwa kale mucaaradka waa ka soo horjeesta, laakiin nolosha caadiga annaga waa inay noo socotaan rabnaa. Waxaan arkaya wiilal dhallinyaro oo qurxa badan oo u taagan, maxay tahay, mudaaharaad. Guryihiina jooga, waxbarta, mudaaharaad waxba ma tarayo. Kan idiin soo direen, haddii la idiin soo diray, haddii adigu caqligiina ka keenteen, waxaa fiican inaan shaqaysano, xoogsano. Geedahaas haddaad waraabsato waxbaa kaaga soo baxaye. Dagaal iyo burbur waa soo aragnay, yaan loo laabanin. Qof walba gurigaagaad mas'uul ka tahay, iridiisa istaag. Hooyooyinka, wiilkaaga marka inta mindhicirku soo go'o tubo lagu rakibo, adaa lagaaga tegayaa. Qabiilka iyo sheekadaas waa dhammaanaysaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayna waxay tahay, waa dagaal waa ka soo daalnay, wax waa ka soo daalnay. Waxaan rabnaa inay noqoto mid aan laysku xadgudbin oo fidna aan la abuurin oo cadaalad darre aysan dhicin oo qabiilku saas u soo istaago. Marka doorashada heshiiska lagu gaaray oo la saxiixday kuwii tagaan nahay, annagoo ummadda ducaysan tahay oon faataxa marana ummadda Soomaaliyeed masaakiinta loo exanayo, aan doorashada aadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
War murtiyeed ayay ka soo saareen kulankooda. Dalkan soo kabanaya ayay ku baaqeen in aan dib loogu celin colaaddii iyo burburkii oo ay weli muuqdaan natiijooyinkii laga dhaxlay.
Ciidan yaroo qabiilhu wax ma gala. Qabiil qabiil ma ahan dalka Soomaaliya. Dowladdu xirde qaran dhan oo Soomaaliyeed oo meel ba isku xiran buu ahaa. Marka maanta ma ahan in dadka loogu cagajugleeyo 91-dii loo naqaa. 91-dii cid u naqee ama cid aadee ama cid baqee midna ma jirto. Qof dagaal ridi karta ama dalkan xabad ka ridi kartaana ma joogto. Ninka xabadda ridi karow waa u yeer ciidankaa, tolkaa u yeer. Haddii tolkaa uu dalkan Soomaaliya kici karo, tol maanta qabiil rabaa dalaaga dagaal ma jiro. Meesha anigu hadda aan fadhiyo ka hadlaya, ummadda Soomaalida oo degan qof xabad loo sheegi karaa kuma jirto. Been iyo barabagaanaan la wadaa, yaan lacagaha layn ka dhicin. Walaalahayga siyaasiyiinta ahayow, qof idiin dagaale ama qof dacabra tahay ma jirta maanta. Nabad waxaa roon nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah, madaxdeena ah, inay nabadda raadiyaan, inay nabad raadiyaan. Dalku waa dalkoodii, dadkuna waa dadkoodii. Inay nabad raadiyaan u qayroon uma qayroona. Dagaalan gela 91-dii loo naqaa, waxaas wax bini aadan ku hadlaba ma aha.
Muddadii ay dowladda federaalka ah ee hadda jirta la doortay, dhowr heshiis ayay waxay isla galeen dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah. Haweenku waxay ku baaqayaan in la dhowro heshiiskaas oo dalka lagu dabaalo doorasho la wada ogol yahay. Dumarka Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen oo ay ku baaqayaan in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.